Keliya deg deg iga bedel taliyaha aagga barina, bedel taliyaha jananka guudna, bedel jananka. Waxaad igu soo celisaa Dabagala ninka la yidhaahdo, taliyaha ciidanka qaranka. Taliyaha aagga barina ninka Fanax la yidhaha ee Habar Jeclo iigu bedel. Abaanduulaha aagga barina Baasha Fanax iigu bedel, ama taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka ama howlgelinta ciidanka qaranka Baasha Fanax ka dhig. Howlgelinta ciidanka qaranka Baasha Fanax ka dhig. Anuu xaqiiq baan ku siinayaa. Intaa haddaad samayso, nin kasta oo jabhaddii SNM ah guutow dhig. Nin faqash ka yimid oo ciidanka yidhahda halkan fadhiyo dambe uma baahnin. Waxaan rabnaa raggii jabhadda ahaa oo mar Buuhoodle geli karaa, mar Garowe ka hilaaci karaa, mar Laascanood ka hilaaci karaan rabnaa. Ma rabna adeer nin baqanaya oo sidii faqashtii ateera noo qota. Nuux hayna daayo, Cali Bare hana daayo, Cabdidheere hana daayo, Inaaf Guduud hana daayo. Jabhaddii baan u baahannahay. Weliba ninkaa Inaaf Guduud ha la iska daayo. Jabhaddii baanu u baahannahay oo wada taliyo gaadiid iyo taliyo midhana. Inamada yaree aan qori bikema qaadi karin oo shaqo qaran dambana uma baahnin. Si deg deg ah raggaa maanta hubka soo qaatay wada haw soo jarka ah ee 15,000-ka ee Caynaba iyo soo buuxiye oog ayaa ciidanka qaranka laga dhigaya. Baasha adeer waa la suuran yahay. Garaadow, Habar Jeclaa naga soo weerta. Haddii nala soo weeraro, war ka bax waxa ah, ka bax adeer waxa ah. Dagaal waa dagaal, waa inoo bilaabmay bahalku. Run la samaahin maayo, mana calaacalayo. Markaa ciidanka guushiisa Muuse Bixi ku xidhantay. Hadduu Muuse nin jeclaysi bilaabo, ciidan guulaysanayaana ma jirto. Hadduu Muuse qarannimada jeclaadana, ciidanku waa guulaysanayaa. Anu xaqiiqda kama leexdo. Intuu Muuse nin jeclaysi ciidanka hadduu ku wado oo taliyayaal faqashtii halkan ii wada buuxaan, maba yaqaanaan dagaal. Taliyayaasha faqashtii waxay yaqaanaan ciidan difaac galo, ateero qota. Adeer uma baahnin, jabhad baan u baahanay intay 380 tigin kaa fuusho dabka kolba meel saara ayaan u baahannahay oo wax iska celin karaa. Uma baahnin. Marka waxaan leeyahay, Garaadow waa la suran yahay, Daaroodow waa la suran yahay, hadal waa gam. Daaroodow awowayaal waa la suran yahay. Dabkaana la isa saaraya, dabkaa la isa saaraya. Awow waa la suran yahay, ka bax, war kale ma jiro. War ama ha isirxaan ama yasirxin, daraad waa iga guulaysteen, waan ogolay guushooda, laakiin aan kaga dambaynayo baan u sheegayaa.
Tanga nyaya.
Ha, laakiin waa la isirxay is waxaan ka bax. Raggu waa kala guulaystay. 8 bilood baan ka guulaysanayay, maalin bay iga guulaysteen, laakiin aan kaga dambaynayaan tusaya. Shilaa caadar iga daaya iyo niicniicda. Ragga guushooda waan u qiraa, inaan ka guulaysan doonana waan hubaa, horena waan uga guulaystay. Maxaa kale ka hadlaysaa? Uma baahna adeer nin jilaac maa lay falay, hebel baa i jabiyey, hebel baa lacag qaatay. Yacni waxa cadowga idin dhex dhigayo inaad qaadataan waa xaaraan. Sheekada cadowgana inaad faafisaan waa xaaraan. Waa waxa ciidanka lagu sii kala dilay. Waxaas ka baxa. Ciidankeenna maalin waa laga adkaaday, laakiin dib baan usoo guulaysan doonaa. Allahu akbar. Ha jiiji, uma baahni adeer, uma baahni niic niic. Waa sheertii leeg taba saara, sheer garee barnaamijka.
Hatichasina basa izvini.
Qof kasta oo baraha bulshada ku jira waa mar reer Somaliland le lacag baa la siiya ama sidan baa la siiya ama ciidanka qaranka wax ka sheegaya, waa inta cadowga u adeegta weeyaan. Waa inta cadowga u adeegta. Ka dheeraada. Rag waa guulaystaa, waana laga guulaystaa. Maalin baa laga guulaystaa, qira in laynaga guulaystay. Dib baynu u guulaysan doonaa. 8 bilood baynu guulaysanayna oo cibaadaysanayna. Waadi sidee? Ha, marka waxaan leeyahay, haddaad tidhahdo laygama guulaysan karo, waa lay falay, sidan baa waxba kama jiraan. Guul iyo guuldarraba waa loogu talagalay. Marka maalin waa layga guulaystay daraab, waana guul ciidanka qaranka. Waa markii horse laga guulaystay, waa maanta iyo maalintii horse dagaalku dhacay, laakiin dib baanu guulaysan doonaa. Jiijiyada markaa baraha bulshada dad ku rafta uma baahnin. Waxaan u baahanahay dad ciidanka aniga dhexdeena ku mashquulin. Qof kasta oo maanta qof reer Somalilandna ama qabiil ku mashquulo dhexdeena, ama reer ku dhex mashquulo, ama shakhsi ku mashquulo, qof dadka ciidanka qaranka jabinaya ee Somaliland baabinayaad ka mid tahay. Ha.
Marka waxaan leeyahay waa la duugiye yaan la dacaroon, waa la duugiye yaan la dacaroon. Mustafa Axmed aw ma calaa calayo darhaad waa iga guulaysateen, laakiin waxaan hubaa inaan dib soo guulaysanayo. Maanta dib waa arkaysa anoo dagaalba soo qaalin baa garaadadiina calaacalayay. Haltiina lagu soo duulo, Habar Jeclaan lagu soo duushay. War waxaa ka baxa, gobol iyo magaalo aan laga soo duulayni ma jiro. Ha waan is adkeeyeysa, hala is adkeeyo, hadal waa gam, hala is adkeeyo.